Dalbaaye ay tahay silic, hoog iyo tacsi bilaa shiraaqa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 28 qof ayaa meydkoodii lagu qaadaya. Hadaa xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran ayaa ka dhacay gobolka Boorama. Saylac iyo Salalna qoryaa laysla hor fadhiistay, habeen dhaweytolana waa la israsaasay. Beelaha ayaa isoo burguruursanaya. Magaalada Wajaale lama dhaafi karo dowladnimada. Ciyaal gadoodsan ayaa maamulkii leh. Caruurtii sinjiga Samaroon Siciida, Habar Carfaan, Aadan Yoonis iyo Reer Nuur oo xataa madaxweynaha ku-xigeenka kasoo horjeeda ayaa iyagu dilay saddex ilaalo ay madax dhaqameedku wadeen, waana ilmaadeeradii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro. Jufo iyo qabiil ciduu Cabdiraxmaan maanta ka haya Somaliland ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka isagoo dudmo ku maqan ayuu la xanuustay daalaadhaca talaxumada iyo daalaadhaca, deetana dalka Jarmalka ayuu yaalaa. Tala-la-aanay meel raggaagii ayuu qarankii taagan yahay. Qarankiina waxa weeye Amxaaradii Itoobiyaankumbaan loo dalbanay weyne weyne wali jooje tala qaran. Axsaabtii qaranka ayaa iyaguna diiday inay meyd qaraacaan. Xisbigii Kah iyo Kulmiyaa shibka yidhi oo isla yaan laydinku sawirin duminta qaranka. Waa laga yaacay. Dadweynuhu guushay wada leeyihin, guuldarrada lama lahaa. Dad wasiiradiisii ayaa xataa ka cararay oo yidhi: "Cabdiraxmaan, taladaadii baa soo uraysaa." Uu ka daba qayliya, wuxuu yidhi: "Maya, tiinii baa uraysaa." Xukuumaddii iyo wasiiradiisii baa isweydiinaya iyay hawadu ka fakata. Markaasaa le: "Cabdiraxmaan, aday kaa fakata." Suu yidhi: "Maya wasiiro, aday kaa fakata." Talaxumadii ayay isku haystaan golihii wasiirada, madaxweynaha iyo shaqaalihiisii. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna daawadayaal baynu ka nay. Deegaanka Ceerigaaba dusheeda ayaa iyadana waxa fadhiya technico. Xal markuu Cabdiraxmaan garan waayeyna wuxuu yidhi: "Isaaq oo Muuse Ismaaciilow, Waqdariye iyo Geelito Warsangeli siiya, nabad baan kusoo qaatay." Habar Jecle waxaa dul fadhidaa maamul goboleed technikadu kusoo foorarto, geelood iyo caruurtoodu habeenkii dibadda uma bixi karaan, ciidankiina uu ka qaaday, maamul goboleedkiina uu ku daawaday, Xamsana uu soo dul fadhiista. 200,000 Gadabursigii codka siiya iyo xasuuq qaran ka geystay gobolka Boorama. Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhistay ayuu intuu been u galay munaafaqadeeyey tegay. Ciise iyo Gadabursina madaxu isugu qaraacay. Cabdiraxmaan wuxuu u darnaaday dhammaan dadkii xisbigiisa ku jiray. Uu yidhi: "Dhiig cusub baa laydinku shubaya." Xirsibuuna amar faray dhammaan in la eriyo, haween, rag, dumar, xoogayaal inta la isticmaalay. Dadweynuhuna waxay yidhahdeen: "Birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalay, Cabdiyow ka daa." Cabdi wuxuu u darnaaday cid kastoo janno siisay. Koobkii malab lagu shubay sunbuu ugu soo shubay iyo waabay. Koobkii ay Ciise kusoo siiyeen malabka ee lacagtii Jabuuti iyo lacagtii Ciise lagu dhisay wuxuu ugu shubay sun iyo waabay. Gadabuursigii 200,000 ee cod kuyuuga kula jiray ee u daalaadhacayay ee koobka malama buurta Saw iyo Samow Boraba malab organic oo fresh asiiliya uga soo daayay sanjiga Samaroon Siciid uga tuujiyey, isaguna wuxuu ugu shubay sunta kobraha iyo abeesada Saylac joogta ayuu waraabiyey. Uu yidhi: "Biyo idinta bacaadka iyo waxqabad la-aanta." Habarawashii kursiga u dhiibtay tiri: "Cid kale kuma xormeeyeene hoo." 7 sanana kursiga fadhiday oo sidii Daahir iyo Muuse un lamid ahayd. Wuxuu yidhi: "Falalow baa ahaydeen, madaxtooyadan iska kiimbaadhaya, 46 oga barbaan dad ku laynaya, caaqiladan xidhxidhaya, madaxweynahan isku daydil ku samaynaya, carruurtiisaan albaabka ka xidhaya, ma shiri kartaan, ma hadli kartaan, awalnimadu waa ceeb, sirdoonka u darnidin, madaxtooyada u darnidin, qasriga u darnidin, basaasiin, fataalin iyo gaalakaadheen iyo faqashtii Garbahaarey laydinku tilmaamayaabaatiin." Hadalkii wasiirkiisu lahaa baabuu shaambadeeyey, iyagiina dibadduu kaga tegay. Garxajiskiina wuxuu awel Garxajis, Garxajis maba xasuusta buu yidhi. Awal macalaa bokor miyaa ahaydeen? Cadhadiiba guruuja bartaa ka baxay, qaar kale oo ka badanna ay ka daba carareen. Dibadda haba sheeginba. Sugaay, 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 saw heestan sugayba tukay naga dulqaylinayo malakulmoodkaa loo yeedhi. Shaw heestan sugayba hibruu nibruu baa lahaa, wajinkii cirka ka soo degayay dadka laynayay baa loo yidhi. Saarkii duleedow soo deg sugaay, dadkana waxaa lalahaa sugaay. Saw dad qalatadii booraha xargagan ayaa bartan ka soo baxaysay, buuraheedii iyo bahalladii iyo daxooyinkii ay ku jiri jirto, miciihar ayaa cascasaa iyo qasalkii beenta ahaa, qasal beena qiilan garanayo iyo munaafaqadii. Shaw sugaay miciyaha lasoo lisanayay, sugaay, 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 saw dhiigga dadweynaha ay shaqaysay fambayartu. Shaw doqonimadii Daraakula dadkaabu shaw cunayeyba. Sugaay, sugaay, 28 intay dhimanayaan, sugaay, jabhada intay dilaacayaan, sugaay. Saw diblomaasiyadii daandaannimay ahayd. Shaw diblomaasiyaddii doqonnimo la casriyeeyin baa ahayd oo la subageeyo, suuga lagu daray.
Oo la milixeyo, saladhna la dul saaray, xataa baytaraafka lagu googooyey. Sugaay, sugaay, sugaay. Show diblomaasiyaddan lagu sheegayaaba daandaan iyo doqonnimo la sugayun bay ahayd oo sabaq cadcada laynoogu daray. Disembar ictiraaf soo socda buu ku yidhi culimadii. Culimadii beenaalana ma odhan karto, ictiraafka meena ma odhan karto, waayo wuxuu salladaba ku sidee waa kuwaasaa ka daawanaya buurta Sow iyo Samow Boromeeg, Salal Daawo dusheenna, duleedkaa Ceyri Gaabo, jihadaa waqooyi bari, bartii aynu ognaba balaaya ka socota. Sugaay intaan Subeer Wal soo cunayo, sugaay xisbiyada isku dirayo, sugaay intaan soo toosayay, sugaay. Heestii noo bedel haddaba. Imika waada waxaasoo dalag gubay, haddana seexdaye. Heesta gitaarkeeda noo qaraac. Intaan soo toosayo sugaay, khuradu iga dhammaanaysa sugaay, intaan qasal dhammaysanayo sugaay. Sugaay inta uu Ilaahay kala toostoosinaya sugaay, intay garbooyi kala baxayaan sugaay, intay luquntii kala baxaysa sugaay, inta lugahanka isla dhacayaa sugaay, intuu Ilaahay toostoosinayo sugaay, intaan soo toosayo sugaay, hi sugaay, intaan khuuro dhammaysanayo hi sugaay, intaan Muuse u ekaanayo hi sugaay, taygiisii casaa xidhanayo hi sugaay, siibadda intaan xidhanayo hi sugaay. Badhadka intaan xidhanayo hi sugaay, intaan lacag samaynaya hi sugaay, Cali Abakar urursanaya hi sugaay, Sabaara war ka harsanaya hi sugaay, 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 intaan soo toosaya sugaay, inta Ilaahay suuna igu talinaya sugaay. Tee ku sugmayna Ilaahay haddaba kaa inoo taliye, iska tag haddaba. Ilaahay tag buu ku yidhi. Ilaahay intuu si uunu igu talinayo dumarka xumaada inta Ilaahay yidhi meel dhigaa iska fadhiista, uskunuuna fi buyuutina, bartooda ku daaya buu yidhi, inta qiyaamo uga imanayo. Binta sanduuqa khabara fi suuq, inta adduunyadoo dhan gubtay baa tiri waan seexanaya. Cabdiraxmaan saaxiib, Somaliland ma day care baa mise waa nursing? Halkanaad hurudaaye. Dalkii waa adiga arka, dowladnimadina waad aragtaa, xisbigaagana waad aragtaa, ganacsinimadina waad aragtaa, ummadiina waad aragtaa. Waxaad gacanta saaka ku haysaa ma jirtee, maan iska hurdunba? Day cares iyo nay horan baa ku taraam xisaabinayo meesha dadka waaweyn lagu hayaa. Ma dadka aan maskaxda u korin meesha lagu hayaabaa? Ma disableka meesha dadka lagu hayaabaa? De maya wey, waa qasri qaran, tala qaran baa laga doonaya. Ee orada oo fashilantay Finland intaad iskaga noqoto guryaha nursing ee karanka seex haddaad hurdo timi. Haddaad leedahay madaxweyne qaran baanaynaa, dee qasrigu wuxuu doonayaa tala qaran. Waa intaasun intaan anagu lehay. Waan ka xumaya, I'm sorry inaan nin hadal cad ahay oo dee hadalka siisa u dhiiba. I'm sorry, qulubta dadweynaha ma ilaaliyo. Waan ka xumay Cabdiraxmaan taas. Waa laga yaabaa inaad tala intaa muxuu igu leeyay. Xasanaa adduunyada kama shaqayso. Eeg, jacayl iyo nacayb iyo wuu necab yahay iyo waa la jecel yahay iyo waan islaynayo heshiis waxaas ma shaqayso. Tala qaran baa laga hadlaya. Marka arrin qaran laga hadlaya, arrin qaran baa laga hadlaya. Marka arrin qaran laga hadlayo, arrin qaran baa laga hadlayaa. War intaan soo toosaya isugaay, intaan cashaynaya isugaay, intaan quraacanaya isugaay, intaan soo toosaya. Muuse ma weeka.